Waxaan fiiriyey buu yiri bangigeyga oo dhowr kun iigu jirtay, hal kunaan soo siibtay buu yiri. Dhag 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 dhag, baasha ku ciyaar. Profesorkii aan u yeeray buu yiri, ninka odaga ahaa. Waxaan ku yiri buu yiri, "Walaalow, waxaan waa ku caajisay, waana rabaaye, bal alaabtii aan sheegaysay hal galab aan soo fiiriyo." Come on, wuxuu yiri, ma haddaad iskeentay raggeedii. Wuxuu dhahay markaas way aan aad uga naxay. Gabadhayda ayaa waxay gaartay buu yiri xilligii foosha. Kadibna waxaa marxalad waxaa timid buu yiri in gabadhii ay foolan weydo oo maaragtay dee ay dhali weydo. Iska dhaaf wuxuu yiri inaan bixiyo lacag qaliine, dhalmada caadiga hadday dhasha xataa lacagtii aan isbitaalka uga saari lahaa maayo. Hal mar ayaa pressureka i tegay buu yiri. Markay ii soo saartay lacagtii aan geliyey ee la iigu soo diray gabadha xaaskayga ah in aan uga saaro isbitaalka oo aan lacagta qaliinka uga bixiyo, oo weliba ay sodohday ii soo dirtay, hadda waa sodohdiis gabadha hooyadeed ay ii soo dirtay, waxaa ii soo baxday calaamad ah lacagteeda inay gubatay. Luus nabaday adeer. Taleefanka aan gacanta ku hayaa iga dhacay, pressurekii baa i dhacay. Wuxuu yidhi wadna garaac baan bilaabay, naxdin, xarig inta meel ku xiro inaan isdaldalo baan ku dhawaaday buu yidhi.
Sida uu yiri nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, sadaqada waxa ay tirtirtaa gafka iyo waxyaabaha xunxun oo dhan, sidoo kalena waxa ay daweysaa xanuunada. Asxaabta, waxaan idiin sheegayaa, waxaa jirta madarase la yiraahdo Khadiija Bintu Quwaylid. Waxa ay ku taalaa magaalada Gaarisa. Madarasadaas waxay soo saarta ugu yaraan 4000 oo gabdhood oo weliba ah ahludiin, xaafidatul Qur'aan ah ayay soo saartay. Madarasadii hadda waxay tiri waa ina la garab istaaga. Waxay codsanayaan in dhisma ay dhisayaan uu qof walba oo muslin ah uu kaga qayb qaato sadaqo wixii uu awoodo. Gabdhihii halkaa kasoo baxay badankood waxay noqdeen kuwa dacwadda uu istaagay. Fadlan waxaa idinka codsanayaa, anigoo ah Suhaybo Badqas, madarasadaas walaalayaal in sadaqadiina aad ku bixisaan accountiyadan iyo nambaradan hoosta ku qoran. Ibraahim, dadkii oo dhan waxay dhaheen, "Ibraahim halkuu aaday? Waa la'nahay." Marka kolle meeshaa ka baxday adaa sheegi doonee, bal soo dhawow.
Suhayb, waa mahadsan tahay adiga, asxaabtaada waad salaamayaa. Waxa weye waa iska waaye adduun iyo wax lagu maqan yahay iyo hardanka nolosha. Marka dadka qaarkii markii la waayo caanka ah oo nabadda caan ma nihine. Weliba adigu ilaa iyo BBC daad qaraabanaysa, anigu haddaan iska ciyaalka xaafadda iska ahay. Marka
Adaaba iga horreysay sheekada wada.
Dadka caanka markii la waayo waxay yidhahdaan "I'm back." Marka hadda aniga I'm back, waa soo laabtay.
Bas diyaar waay.
Asxaabtana aad ay u mahadsan yihiin. In adoo maqan lagu tago waxay caddaynaysaa in haba yaraatee dad un ku jecel ay jiraan. Marka aad baa u mahadsantihiin aan leeyahay, waay kan waa joogaa.
Maasha Allah. Haddee wixii lagaaga bartaa la rabaa qisooyinkii. Waxaa la leeyahay, "Ibraahim qisooyinka aawayaakhay?"
Wallahi Suhayboy,
Maxaa miiska saaran maanta?
Waxaa miiska noo saaran muxuu ahaa barnaamij aad u dhibaateeyey dhalinyarada Soomaaliyeed oo runtii dhibaateyntana tusaale oo kale hadda qaadkoo kale waa la ogyahay dhibaatadiisa iyo mushkiladiisa, wax loo wada jeeda waaye, ama balwadda, khamrada, qaadka, wax. Laakiin waxaa jira waxyaabo huursan, daboolan, daah saaran oo aan la ogeyn, haddana si hoose u jaqaya bulshada Soomaaliyeed oo meel xunna gaarsiiyey dhalinyaradii. Waana waxaanay dhahaan 1xBet, macnaha khamaarkan 1xBet ay dhahaan, oo dhalinyaradii taleefanada ay kusoo shubanayaan, oo qofka hadduu $100 haysto, $100ka uu saaranaya, miyirba ma lahanba, wuu gashanayaa, $200 ay usoo saaraysaa, labadii boqol oo dollar uu gelinayaa, zero usoo saaraysaa. Qofkii waa waxba ma haysto. Macnaha wuxuu isleeyahay 100 baa gelis, labaa kuusoo baxday, labadii geli afaraa kuusoo baxday, labadii baa lagala laabanaya. Mararka qaarkiisna waxbay ku helaan, laakiin inta ay wax ku waayayaan aa ku badan. Faahfaahintaas dheer waxaa u gelaynaa qisada ama sheekada hadda aan soo wado oo nin dhalinyaro ah uu ila wadaagay bilxaqiiqa. Ninkaasi oo kolley un arkay mawduucyada ama barnaamijyada aynu hadda ka qabanno, Kadibna door biday in bal cidda ka dambaysa ay maaragtay tusaale u noqoto sheekadiisa. Ninkan dhalinyarada ah oo qisadiisa maanta aynu soo qaadanayno, Soomaaliya ayuu hadda joogaa, laakiin wuxuu qadaraynaya inuu ka tago. Nin dhalinyaro ah oo wuxuu ahaa maaragtay da'dan 28-ka ku jira, waxbarasho dhameeyey, Allah mustacaan, hankiisa iyo himiladiisu ay saraysay. Wuxuu ii sheegay Suhaybo in mustaqbalka uu qorsheynayay sidee doontaba ama reer ahaan ha u sahlan amaba macnaha nin xil doon ah, xalaasha, ama inuu wasiir noqdo ama inuu xildhibaan noqdo ama inuu maaragtay dadkan adiga focuska ku saara, diiradda saara in madax un ay noqdaan, hamiyada dhalinyaradu ay leeyihiin qayb ka mid ah weeye. Wuxuu yidhi waxbarashada markaan dhameeyey, muxuu ahaa, waxaan galay buu yidhi oo aan shaqo ka helay bangiyada Soomaaliya ka mid ah. Damiin baa laga noqday. Muxuu ahaa dee markii bangi iyo waxaas iyo howlaha laga shaqeynaya, qofku waa in uu haystaa cid damiinka ah haddii lacala la waayo, hadduu lacag goosto, hadduu qofkaas. Shaqadii bangiga meel hoosaa marka hore ka bilaabay buu yidhi, laakiin fahmadeyda oo fududeyd iyo dhalinyarnimadeyda iyo sidaan u firfircoonahay iyo wuxuu yidhi sunnada iga muuqata, muxuu ahaa, mogta haddii gar weyn iyo la arko waxa qofkan daacad weeye. Waatuu Sharmabo yiri qof kastoo gar weyn sheekh ha moodin. Marka waxaa dhacday in wuxuu yidhi marka hore bankiga meelaha hoosaan ka bilaabay shaqada, kabacdi waxaa laga helay buu yidhi sida aan u firfircoonahay, qasnaji baa laga dhigay, macnaha lacag haye, bankiga lacag hayaashiisa mid ka mid ah baa laga dhigay. Hortayda waxaa maraysa buu yidhi sometimes 100,000, 30,000, malaayiin, adduun waxaasaa isku dhex yaacaya oo nin macnaha waxaa noqday buu yidhi kalsooni lixaad leh ay ku qabaan madaxda shirkaddu. Waxaa ay qabsatay buu yidhi, meeshuu joogana waa magaalada Muqdisho. Kole idan ahaan wuu ii sheegay inaan sheegi karo magaciisa, inaan sheegi karo magaaladuu joogo, laakiin waxaan is iri meelaha qaar ka dadab. Shaqadaas badnayd waxay sahashay buu yiri kalsoonideydii inay sii liblixasato. Markii dee xoogaa incomekii buuxsamay oo ninkaasi bishii 1500, kun iyo dhowr boqol bil ahaan, mushaar ahaan aan u qaata buu yiri. Haddee nin dhalinyaro ah oo pocketkiisii ama jeebkiisii yara buuxsamay, maxaa ka filaysaa?
Maybe waxay noqon kartaa wiilka inuu guursaday ama guur uu damcay ama in mataqaanaa uu ganacsi galay. Labadaas unbaa ku fikri lahaa maanta ani haddii maaragtay booskiisa aan taagnaan lahaa.
Waxaa igu dhalatay buu yiri inaan guursado. Waxaas yiri buu yiri dadaalkaaga hadda wuu fiican yahay, waddanka adoo jooga sidaan u shaqaynaysaa, lacagta intaas la egaa helaysaa, dheeriga iyo dhacdhaca iyo saaxiibtinimada iyo maaragtay asxaabta bangiga yimaado akoonada leh howlahooda maa cadadna wala xisaaban waaye. Waxaa dhacday buu yiri marka in kalsooni lixaad leh laysiiyo. Waxaan marka niyeystay buu yiri inaan guursado. Alxamdulilah buu yiri, gabar dhalinyaro ah oo aan isbaranay, xoogaa wada sheekeysanaynay, ayaa Ilaahay wuxuu sahlay buu yiri inaan isguursano oo guurkeenni uu dhaco. Muddo kadib wuxuu yiri iyadoo waqti badanba aysan kasoo wareeganin, ilmihii ugu horeeyey ayaa calool galay, si nabad ahna waa ku dhashay gabadhii. Qiyaastii wuxuu dhahay noloshayda waxyaabaha macnaha kifaaxa ah oo aan ku jiro maalmihii iigu fiicnaa ayay ahayd buu yiri noloshayda. Macnaha jawigayga marka la qiimeeyo waxa ahaa buu yiri masjidka, shaqada, guriga. Gurigana gabar yaroo dhalinyaro ah oo aan la ciyaara ii joogta iyo muxuu ahaa nuuna yaroo ii dhashay. Masjidkana Ilaahay baan ku caabudayaa, Allah mustacaan. Shaqadeydina dadku waaba i jecel yihiin markaan saas usoo galo, Caliyow, Caliyow soo dhawow baa lileeyahay.
Waxay intaas socoto buu dhahay, waxaan isbaranay buu yiri nin dhalinyaro ah oo bangiga jooga, laakiin ninkaas wuxuu leeyahay balwad, waa nin balwad leh. Ninkaas wuxuu yiri bangiga dhinacuu ka joogo iyo dhinacan ka joogo labay kala yihiin. Isagoo qayb kaluu joogaa marketingka ah, anigana waxaan joogaa qaybtan khasnajiga ah oo maaragtay nimanka dadka lacag hayaha ah baan ku jiraa. Marka wuxuu yidhi labadeenna waana ka mushaar badanahay. Marka la yiraahdo dee fursadna waa ka fursad badanahay, madax u dhawaansho marka la dhahona anaa u dhow. Waxaa malan waa ila socota Suhayb. Wuxuu yidhi ninkaas aan isbaranay nin balwad leh waay, waan ogahay buu yidhi inuu yahay nin
balwad leh.
Saas ay tahayna waan ku ixtiraamay xoogaan, waa nin iga weyn, waana nin balwad leh. Waxaa dhacday buu yidhi mararka qaarkiis, markaan sheekada soo kaco, mararka qaarkiis wuxuu yidhi waxaa dhacda isagoo 1xBet ka ciyaaraya, macnaa taleefonka kusoo degsanaysaa, app waaye, Allah mustacaan, waa gelaysaa. Markaan dadka u fasirno, khamaar la ciyaaraya waaye, waxbaad gashanaysaa, waxaad aad gashatay waxa weeye meel unbaad ku dhufsanaysaa, ama diyaarad duubaysa ha ahaato ama wax kale ha ahaato. Si fiican koley iguma uusan faahfaahin, laakiin 1xBetkaas waa qamaar aad dheelayso, lacagtaad gelinaysaa, lacagtaada ama heshay ama wax ka kadan heshay amaba kaa dhamaatay oo lagaa cunyey, soo socay kuleedahay, haddana wax kale kusoo shub, tii hore dhamaatay. Asagoo mar walba ciyaarayo 1xBetka ayuu ii imaadaa. Shaqaduu ku jiraa, 1xBetkina waa ku jiraa. Marka waxaan ku iri buu yiri, niyo waxaan aad ku dhex jirto ee waktiga aad gelinayso adoo shaqada ku jiro ma iska daysid? Markaasuu wuxuu igu yiri, ma adaaba warhaya, bangi xunaad fadhidaayo
Mushaarley iska
kun iyo xoogahaad iska sugaysaaye, waxaan macno lahaynaad maaragtay waktigaaga ku dhuminaysaa. Adeer gacaliye, halka ciyaar amaba labada ciyaar aan ciyaarno, labadeena kun saddexdeena kun aan ka tuuranaa, maxaa ka sheekeynaysaa adiga? Yaa 2000 3000, haa, macquul waa ila noqonaysa weysay buu yiri. Markaas caqliyadayda yarta ah maskaxdayda way qaadan weysay buu yiri hadalka ninkaas uu ka sheekeynayo, in laba mar aad ciyaartid inaad 3000 iska daftid. 3000 aad ka sheekeynayso, aniga levelka oo hoosaanba ahayba buu igu yiri buu yiri. Waxaaba jiraba level kore oo 10,000 iyo 20,000 iyo 30,000 iyo 10,000 iyo dollar iyo lala baxooya, adiga 2000 iyo 3000 aad ka sheekeynaysaa. Ninka odaga ahaa wuxuu yidhi soo laabadkiisa igu batay maskaxdayda, xasuusta maskaxdaydana wuxuu yidhi waxaa ka buuxda, see u dhici kartaa qof 3000 inuu maalin gudaheed uu ku sameeyo? Laba jeeraa ciyaare 3000, shaqadeydii yaanba nacay buu yidhi. Macnaha xoogaa nacayb shaqa ay gashay intuu dhan bangi kala tuur, lacag aadan lahayn halkan kuu maraysa $10,000, malyan balaayo sas kuu ka dhex yaacaysa aadan adigu lahayn, waxna aadan ka qaadan karin. 1500 markaad biil ahaan u qaadatinna gurigii iyo noloshii iyo wixii maaragtay ay kaaga baxayso. Dee 1500 macnaha waa lacag badan waaye markii si loo fiiriyana, mogtaa. Ninkii saaxiibkii ahaaba waxaan ku yiri buu yidhi, niyow waxaan aad ka sheekeynayso waxaan rabi lahaa bal inaan barto baan rabi lahaa. Waa fududahay buu yidhi sheekh, waxaan wax sahlan waaye, keen horta kugu shubay, dhag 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 dhag, wixii buu saas sameeyey. Shaqada markaan ka baxno gurigaad ku carartaa buu yidhi. Maaqa waxaad guriga ugu carartay malaha wuxuu igu dhahay buu yidhi waa xiniinyaha lagaaga dhegan yahay, ya nin maaragtay waxaa tahay lahaysta Ahaa qab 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 qab.
Lahaysta gabadha u tahay.
Adeer markaan shaqada ka baxno maqaayadaasaan sii fadhiisanaynaa, sug. Wuxuu yidhi systemkii nidaamkaygii yaa wax iska bedelay. Shaqada haddaan 4ta galabnimo ka baxo, 8 subaxnimo soo galo, 4ta galabnimo ka baxo, calaa duul salaada casar bakaa guriga ilaa guriga. Wax kale iyo wuxuu yidhi dadkaan xataa ma aanan ahayn buu yidhi dadkaan jecel inay meelaha tagaan, meelaha maqaaxiyaha tagaan, waqti ku dhumiyaan, saaxiibo badan raacaan. Saaxiibba waxaa ii ah buu yidhi aniga gabadhaas yartaa guriga ii joogta Iyo cunugaa yarka ah oo aanu isla ciyaarno. Intaasaa saaxiib ii ah. Nidaamkaygiyaa isbedelay buu yiri. Marka shaqo, macnaha jadwalkayga shaqaa isbedelay. Galabta koowaad waxaan aadnay buu yiri maqaaxi. Maqaaxiyaan fadhiisanay. Ninkaasi wuxuu yiri high class, macnaha suudadka suudka ugu qaalisanaa la wataa, bahaltay ah la wataa, Allah mustacaan, okiyaalaha ugu khatarsanaa la wataa, kaale arag hilaaca iyo waxa ka socda. Waa isla fadhiisanay, wixii baan bartay, wixii baan bartay. Horta wuxuu yiri ha degdegin, si aa kalsooni u hesho anigaa $200 kugu shubaaya. Marka koowaad arag faa'iidada iyo nimcada, kabacdi waaba lagaa celcelin doonaa, adaa joogto u geli doona. Wuxuu yiri hadalkaasi maalintaas waxaan ku iri buu yiri, bal ii kaadi hortaan, waxaan soo khulaasay oo soo fahmay. War khulaasayn waxba ma baahni, 200 anaa kugu shubaaye. Lacagtii ugu shubay isla galabtii dee barashadu ay socotay. Wuxuu yiri markaan saacad ku dhowaad bahashii aan akhrinayay oo aan fahmayay kadib, $200 markii lagu shubay oo aan ciyaaray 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 buu yiri, meesha waxaan ku gaarnay buu yiri 3 saac habeenimo. Gabadhan intaas waxaan lahaa shaqaan ku jiraa, shaqada casarkay bay dhammaan jirtee, maxaa soo kordhay? May xabiibi, waxbaa dhib ma lahane, shaqaan ku jiraaye anaa markaa 3 saac habeenimaan gaarna buu yiri. Labadiisii boqol iyadoo $100 oo dheeri ah aan ku helay $300. Wuxuu yiri habeenkii waa iska seexday, lacagteedii waxaygii markaan kala baxay waan iska seexday. Subaxii markaan shaqada imaaday wuxuu yidhi fakar baas ah igu jira, shalay galab kaliya ayaad baxaan baratay, 200-aa lagugu shubay, 100 dheeriyaad ku heshay, waxa weeye waa ku kala kacsan tahay, galabtana tijaabi, waa galabta tijaabi iyadana bal soo arag. Shaqadaan ka baxnin buu yidhi, maqaaxidii aan galnay. Saddexdii boqolba waa ku riday. Dhag, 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 500. Yaa $500 faa'iidaha, maasha Allah. Wuxuu yiri routine wixii mar waa layga cunaa, mar waa wixii waxay ii noqotay buu yiri wax aan ku noqnoqdo habeen walbana. Ninkii casarka imaan jiray gurigiisa wuxuu imaanayaa 3 saac, 4 saac. Mar wuxuu yiri waxbay iga qaadanay, way ii soo celinay, ninkii labadiisa boqol aan isku celcelinayaa buu yiri, iyo faa'iidaday soo saartay weli aniga waxba igama gelin. Ninkii odaga ahaa, saaxiibkay ahaa buu yiri, oo aan bankii ka wada shaqaynaynay, wuxuu yiri Suhayboy, ninkaas 24 saac indhaha waa gaduudan yihiin.
Asxaabta, barnaamijkan waxaa taabageliyey Zayma Interior Solutions oo iyada alaaba ka shaqeysa alaabaha guryaha aad ku sharaxataan. Tusaale ahaan, guriga inta aydan samaysanin ka hor alaabaha designka ah oo la geliyo, haddii ay noqon lahayd armaajooyinka, haddii ay noqon lahayd jikada meesha mataqaana alaabta lagu dhaqdo, haddii ay noqon lahayd goob ganacsi oo kale derbiyada, ama haddii ay noqon lahayd xafiisyada iyo masaajidada intaba, Zaymar waxay haysaa alaabo quality leh, tayadeeda aad ay u sareysa, weliba qiimo macquul ah. Badanaa guryaha marka aan saasoo kale aan u hagaajisanayno oo aan ku samaynayno dib u habeyn fiican, ala waxaa dhacdo dadka mataqaanaa hagaajinaya guriga inaan u dhiibno oo aan dhahno alaabtana mataqaanaa soo fiiriya, lacagta qiimaheeda inta la gada, intaas intaas tan. Laakiin Zaymar waxay kuu suuragelinaysaa inaad nambarkan kala xiriirto oo ayaga aad directly mataqaanaa ula xiriirto oo qof dhexdiisa dhexdiina uusan ku jirin, si toos ayay kaaga soo jawaabayaan insha Allahu tacaala. Nambarkan kala xiriir, ayagaa kuu sheegi doono qiimaha iyo wax walbaba insha Allah iyo halka ay degan yihiin.
Indhuhu waa xinjir, calaashaan waa soo jeedka iyo balwadda iyo bahashan, because bahashan nin shaah iska cabaaya oo ciyaalka xaafadda ah oo ma aragtay sambuus iyo bur iska cunaya ma sii wadi karo. Waa inaad u dhafartaa, waa inaad u marqaantaa. Markaan hadalka jilciyo, waa inaad jilibka u laabtaa. Raggaasaa bahalkaas iska celin kara. Inta badanna habeenkiiaba la ciyaaraaba. I don't know why maalintii loo fiirin waayo. Wuxuu yidhi ninkii odaga ahaa, is araggeeni markuu badbatay bahashan in uu arkay inay igu saaqday, meel fiican ay ii marayso, wuxuu igu yidhi, "Kaabe, dhegeyso, hawshan hadda halka ay marayso way sahlan tahay. Sidan aa hadda tahayna oo ciyaal caanabooranimada ahna kuma qaabili kartid.
Waa in aad ugu yaraan wax ka beddeshaa noloshaada. Haye, maxaan sameeyaa? Adeer, ragga la mid noqo. Welcome, welcome to the, maaragtay, welcome to the reality. Macnaha garoonka imow. Haye, oo maxaan sameeyaa? Dee qayil, qayil oo maaragtay waxaad samaysaa, muxuu ahaa, habeenkii waa israacaynaa, galabkii markaa halkan ka baxan waa israacaynaa, gurigaagana 5 saac 6 saac iska dhib ma lahane. War walaalo, arrintaas mayalka miir wuxuu yiri arrintaas waa diiday. Waxaan ku yiri, war macquul maaha, xaas laanahay, gabar yar oo dhalinyaraa ii joogta, ilmaa ii jooga, bangi baan ka shaqeeyaa, shaqadaa hayo way culus tahay, dhafar iyo rafaad la igama rabo. Marka waa yahay, waa mahadsan tahay buu igu yiri. Hadalku iisoo gabagabeeyey. Haye sheekh, waa mahadsan tahay, gumaysigaa iska jeceshahay inaad shaqaale iska ahaatide, oo adiguba soo shaqaalaha ilamatid. Aniga maanta wuxuu yiri mustakafi baa ah, aniga maanta waa ii fadhidaa, hadday baxay dhahaan maanta aniga iyagana bax baan leeyahay, laakiin adiga maanta bax haddii lagu dhaho maxaa haysataa? Waxaad haysato male, waxaad ku fadhida male. Waxa weeye reerkii iyo wiilka ilmahagiina way kusoo fiirinayaan, way kusoo eegayaan, nothing baa tahay. Laakiin aniga waa isku filanayo, nin bahashan ay 1xBet ay wadaan ahayo baalal leh. Wixii buu iskugu kay jooxaariyey buu yiri oo libax isaga kay dhigay. Kadibna sidii baan uu iiga tegay, isku kay xanaajiyey. Dhowrkeygii 200 uu siiyaan wadwaday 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 buu yiri. Waxaan arkay buu yiri bangigeyga oo bahashi lacagtii ay iisu saaraysay oo ninkaa uu shaqaynayay faa'iido iyo lafaba inay bahashi ceshatay. Macnaha lafihii oo 200 ah oo ninkii siiyey iyo faa'iidadii ay soo saartaba ayadaa dib u ceshatay.
Iyo waxay dhashay.
Markaan wixiina waan fahansanahay buu yiri, xaraaradna way igu haysaa. Oo waxaan fiiriyey buu yiri bangigeyga oo dhowr kun iigu jirtay, 1,000 aan soo siibtay buu yiri, $1,000 aan soo siibtay. Markaan bangigiisu cunayaa, $1,000 aan soo siibay buu yiri. Dhag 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 dhag, baashi ku ciyaar, khasaar faa'iida khasaar, waa caajisaan ku dareema buu yiri, iyo hurdo hurdo iyo bahalkii. Profesorkii aan u yeeray buu yiri, ninka odaga ahaa. Waxaan ku yiri buu yiri, walaalow, waxaan waa ku caajisay waana rabaaye, bal alaabtii aan sheegaysay hal galab aan soo fiiriyo. Macnaha waa fadhigii. Come on, wuxuu yiri, haddaad iskeentay raggeedii waxa weeye gobonimadaba waxa weeye waa in la fariistaayo, raggu halkaasay isku waraystaan, raggu waa kii is waraysta. Waa lay waday buu yiri, yo waxaa lay geeyey buu yiri guri niman odayaala ay joogaan, qaar madax yihiin, qaar maaragtay ganacsata yihiin, qaar bahalkii. Can you imagine, soo hibo maba lis eegayaba, bahashaasa lagu mashquulsan yahay. 1xBet ab mid baa boodaya, wuxuu leeyahay waa lay dafay, xanuun baa yahay, wallahi billahi tallahi waa layla helay. Mid kale halkaas kasoo boodayo, ash, 3000 baan ku dhuftay, waa faa'iida. Marba meel baan wuxuu yiri saasaan u dhex fadhiyaayo, marba mid baa qayliya oo aan la naxaa buu yiri. Midka qayliyaba saas muxuu leeyahay, kan waa la faa'iiday. Mid wuxuu leeyahay, macnaha halkaas xataa wuxuu ka tusaale qaadan waayey war waxaan qamaar inuu yahay oo shul iyo shal ah inuu yahay. Mid baa leeyahay nabar baa igaar, mid kale wuxuu leeyahay waa helay. Macnaha waa in aad ku talagashaa waxaan aad gelaysid inay tahay 50-50 oo khasaara iyo dembi isugu jirto. Waxaa iiga daran buu yidhi, horta bahalkan aan afka gelinaya qaraarkiisa horta wax badan iiga daran buu, waa markaygii ugu horreysay macnaha aan afka geliyo. Tallaabadii koowaad wuxuu yidhi horta waxaan iyo habeenkii anuu xanuunsan aanba meesha kasoo tegay, laakiin faa'iidadeedii ugu weyn waxay ahayd buu yidhi in aan wuxuu haba ii qaraaraadaan, aan ku xanuunsado, aan ku wareero, laakiin waa kusoo jeeday. Xilli xilli dhaafay oo dambe aan guriga tagay buu yidhi. Gabadhi la yaabtay, reedhi caawa 7dan saaca ii socoto maxay tahay? Nervous baanba ahay buu yidhi. Markaa saa inta isaga kala riixay aan gudaha gala, waxaan noqday buu yidhi kaabayaasha meesha, calaashaan balwadii baa isaaqday, wixii baan la qabsaday, shaqadii ii sheeg, bahashii waxay bilowday inay soo dhaweyn fiican ii samayso, kunkaygii baa kumanaan ii shaqeeyey.
Kunkaygii inta bangiga ku xariistaan kuwan kale kusii badiyey, ugu yaraan 10,000 ilaa 15,000 oo dollar weeye inaan shaqeeyaan gaaray. Dhibaato waxay iga haysataa buu yidhi shaqadii bangiga, sababtoo ah nin indha fagiigan oo habeenkii oo dhan soo jeeda, maalintiina shaqadii laga rabo, khasnajina oo dee wax ka dhib badan aysan jirin, oo dadka ugu shaqa badan bangiyada uu ka mid yahay, wixii waa isku wadi waayey buu yidhi. Anigoo ku haminaya buu yidhi in aan shaqada ka tago ayaa waxa ay qabsatay buu dhahay in lacagtii badnayd oo baashan aan ka shaqeeyey ay anigoo u jeeda habeen walbaba iga ceshato, habeen walba khasaaro, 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 macnaha wixii lacag ahaa oo dhan. Waan soo taaganahay buu yidhi. Weli bangigaygaan garaac ku bilaabay buu yidhi. Bangigayga ayaa waxaan bilaabay buu yidhi inaan soo qoto qaraf, khasaaro, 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 khasaaro. Ninkii saaxiibkay ahaa oo baddan isoo geliyey oo meeshaan i keenay waan waayey buu yidhi. Shaqadii meeshana waan ka waayey, meel kalena waa ka waayey, waa raadiyey, waa raadiyey, xogtiisii waa waayey. Waxaa igu socotay buu yidhi, marka laga soo tago buu dhahay waxaan in aad khasaarayso Suhayboy, haddana shayaadiin baaba la shaqeeya, xaraarad baas baa ku qabanaysa in aad wixii ciyaarto. Marka laba arrin baa isugu kedarsoontay buu dhahay, tan oo ah balwad midkan la ciyaar naftigeed inay balwad tahay, iyo balwadii rasmiga ahayd oo iyadana ay qabanayso oo aan ku cusbahay jagteeda aan wado. Waxaan arkay buu yiri bangiga xaaladiisa inay isdhimayso, wixii yaraa ee iigu jiray inay isdhimayaan. Waxaan arkay buu yiri shaqada inay cadaadis iga saaran tahay. Adeer, maxaa kaa qaldan Caliyo? Dadaalkaagii aad buu, ninka Cali baa la dhahaa magaciisa, dadaalkaaga aad buu u hooseeyaa, maxaa ku helay? Maxaa iska kaa bedelay? Dhibka ku haysta muxuu yahay? Duruuftan iyo shaatigan kala jeeda oo aad kusoo gelaysid shaqada maxay tahay? High class oo habaysano waxa ahayd maaragtay toosane, see wax kaa yihiin? Kama u jawaabo buu yiri su-aalaha, nin nervosa ah baan ahay. Markaan is iraahda buu yiri, Ibraahimow ka bax, raja ay gelinaysaa. Hal maraa xoogaa aan geliyey bay dhowr kun hal mar, markaasaan labada lug intay isa saartaan shayda ka qoslayaa buu yiri, oo dhoosha ka qoslayaa oo aan leeyahay waa kugu jirtaa. Ugu dambeyn wuxuu yiri marxalad waxaan gaaray Suhaybo bangigaygu inuu faaruq noqdo, lacagta inay iga dhammaato, wax qabad iskaba dhaafe, inaan wax dheef, inaan dheef ka hela iska dhaafe, in macnaha ay isugu kay hagaagi weyse, wax walbaba maaragta ay iga kala halaabeen. Cabsi baan dareemay buu yiri bangigayga markii faaruq uu noqday. Muddo kadib sidii loo joogay buu yiri oo aan hawsha ugu jiray, waxay soo gashay buu yiri bangi baad gacanta ku haysaa, bangi baad gacanta ku haysaa, maalin kasta malaayiin iyo boqolaal kun oo dollar ku agmarta, dhowr kun oo aad ka Ka habayso oo hadhow aad ku guddo, waxba cidna kaama dareemayso.
Ka habayso.
Jaqis baan waxaan ku bilaabay buu yiri, macnaha soo siibid baan waxaan ku bilaabay bangigii buu yiri, geli geli ha kuu shaqayso. Wuxuu yiri bishii ugu horeysay bangigan waxaan ka qaatay buu yiri 5,000, 5,000 aan usoo celiyey buu yiri bangigii iyadoon cidna i dareemin. Dhag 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 dhag, waa qaatay, waa soo celiyey, waa qaatay, waa soo celiyey. Markii dambe wuxuu yiri alaabtan kunleyda iyo waa iskala waa ka gudbay buu yiri, 10,000 inaan ku tuuro aan bilaabay. Haye, oo maaba intaadan yaryar isaga hartid baan ku yiri, maxaa tobanka? Wuxuu yiri niyahow waxaan is iri baashu level level bay kala leedaho, ragga aan tartanno oo meesha fadhiya qaar baa intaasoo bahalkii ku shuba. Marka aniga wuxuu yiri inaan intaas ku habaysto, awalba 100 iyo xoogaa baan ku bilaabay, ma hadda maxay iga dhimaysaa inaan dhowr kun ku shubo? Alxaasil waxaan gaaray buu yiri deyn in bangigana uu ogaado lacag 35,000 oo dollar ah bangiga inuu igu lahaado, xisaab xir la iskula yimaado, 35,000 inay igu soo baxdo, ayna cad tahay inaan bangiga aniga kala baxay oo loo jeedo. Kaasa waxaa liigu dhahay buu yiri lacagtan meeshaad gelisay iyo cidi damiinka ka ahayd waa ku kaa.
Waa la isqabsaday buu yiri, qabiilkii bay tagtay. Lacagtii waxaa laysugu qoray buu yiri qof qof iyo reer reer in lacagtaas loo gudo. Shaqadiina waa liiga ceeriyey bankiga, waayo waxaa lasoo ogaaday buu yiri marxaladda aan ku suganaa. Isla markaasaa marka waxaan ogaaday buu yiri ninkii bahasha i baray aniga, soiboy daa xasuusan tahay?
Ha.
Waxaan ogaaday buu yiri inuuba xiran yahay.
Ninkii baray?
Ninkii baray isaga inuu xiran yahay, xabsi ku jiro. Oo muxuu u xiran yahay? Deyn uu galay tuu nin kale uu yiri dhul soo gad, dhul soo gad, bangigan kuu gelinayaaye, in lacagtii intuu ka qaatay 1xBet ku ciyaaray, hadhowna lagu tuuray. Because of the share baan ninkan dhulkiisa wuxuu usoo gaday in bangiga loo geliyo oo fursad loo raadiyo, saasuu ninkan ugu aaminay. Lacagtii loo dhiibay waa ku cayaaray. Waxa uu suud qurux badan yahay iyo waxa uu tay wato iyo wax ka jiraan ma jiraan. Hoos ninkaas waa faaruq, laakiin wuxuu matalayay nin wax haya. Ninkaas saaxiibkiisa suu ugu soo bahalkaliyayo. Weliba wuxuu yiri waxaa jirtay buu yiri inta aan la waayin dhowr jeer inuu lacag iga qaatay, 1000, 2000, baaqii $200 dee marka hore bilaashka loo siinayay. Bilaash bilaash ma ahayn, ninkaan ha soo dhex gala bahasho, hadhow aa wax ka qaadatid bay ka ahayd, balwadina baryay. Waxaan meel cidlaa soo istaagay buu yiri anigoo bankigii ka shaqaynin oo shaqadii layga soo celiyey, anigoo balwad leh oo aanan joogi karin haddaanan qaylin oo aanan wax cunin aanan joogi karin. Waxaa igu soo baxday buu yiri marxalad kale oo ah kiradii guriga. Waxaa igu soo baxday buu yiri biilkii noloshii gabadha. At the same timesna wuxuu yiri waqtiga shaqada liiga ceerinayay iyo waqtiga gabadha ay uurka labaad ii qaadaysay inay isku soo beegmaan, oo gabadhiina waa xaamilo. Marka jiq bay nolosha isku noqotay buu dhahay. Maxaa markaas liiga rabay buu yiri? Ani shaqadii waa liiga ceeriyey, lacagtii bahalkii maaragtay in laga bixiyaa lagu talagalay, noloshii waa igu adkaatay. Intaas inaan ku cibro qaato oo nolosheeda wax ka bedelo ma yeelina. Wuxuu yidhi 1xBetkii aan 10-ka, 2000, 3000 iyo kumanaanka gelinayay oo waaweyn ku noqdo, inaan qof intaan waco aan idhaahdo inaad yaro $5 iisoo dir, $5 aan geliyo. Meeshii high classka aan ku qayli jiraan kaga bedelo buushashka inaan ku qaylo. Kuwii saaxiibaday ahaa oo mararka qaarkiis aan wax u turtuuri jiray inaan maaragtay aan wax tuur inay hadda aniga ikaabayaan, ilaan marka horena wax diri jiray. Waxyaabahaas inaan ku shaahshaaheeyo, meelaha ku farfariisto, oo sababteedana ay tahay isla baashi inaan ku ciyaaro. Waa la qabatimay buu yiri, macnaha waa iska saari waaye. Wuxuu dhahay markaas way aan aad uga naxay. Gabadhayda ayaa waxay gaartay buu yiri xilligii foosha. Kadibna waxaa marxalad waxaa timid buu yiri in gabadhii ay foolan weydo oo maaragtay dee ay dhali weydo. Waxaa laisweydiiyey buu yiri marka mushkiladan gabadhan haysata in looga bixi karo in la qalo gabadha. Iska dhaaf wuxuu yiri inaan bixiyo lacag qaliine, dhalmada caadiga hadday dhasha xataa lacagtii aan isbitaalka uga saari lahaa mahayo. Aad baan u faramarna, waxba ma hayo. Waxay qabsatay buu yiri mucjiso. Gabadha hooyadeed oo joogta waddanka Ingiriiska, oo marka horena wiilkeyda aan ugu booskaas u gashnaa oo macnaha aad ii jecleed oo aad ii ixtiraami jirtay oo madaxa aan u saarnaa, ayaa waxaa dhacday buu yiri in ay dareentay in isbeddelkayga nolosha, isbeddelka nolosha iyo dhibka i haysta. Waqtigii qaliinka markii la gaaray oo la leeyahay hadda lacag intaas leegaa la bixinaya, gabadhina inta la qalay ay ilmo dhashay. Marka hore wuxuu yidhi gabadh baan haystay, markii dambena wiil buu ahaa. Gabadhii wiil lagu qalay. Marka maxaa la iska rabaa? Lacagtii. Taleefankeyga waxa ay ku soo shubtay buu yidhi hooyadii Ingiriiska joogtay oo sodohday ahayd ayaa waxay ku soo shubtay buu yidhi lacagtii qaliinka iyo Waxyaabaha dee yaryaree gabadhu markay umusho adiga wax cun bay isugu soo dartay, intii qaliinka iyo xoogaa yaroo kale oo dheeri ah oo garasha ah. Waxaa dhacday buu yidhi, nin caadi ah maahi.
Armaa ay dhahdaa lacagtii buu speed.
1xBet, ha, 1xBet baa la
Yuu geliye.
Ha iga degdegin, anaa wax badan ku ogey. Waxaan ku idhi waa fadhiyey, waa istaagay, wallaahi bilaahi, macnaha waxaan la yaabay.
Jiif raaxa leh, jawi qurux badan, jilicsanaan iyo jamasho, jir nastay iyo hurdo cajiib ah, sariirta Rabeko ayay juusta kuugu yihiin. Sariirtan waxaad ka helaysaa 5 by 6 iyo 6 by 6. Waxay wadataa laba komidiin iyo sidoo kale tawaleedkii oo leh sideed qaanadood oo aad wax gashan karto. Waxay ka samaysan tahay ha iga dhiman kaama dhammaanaya oo ah geedka mahogani. Usoo dhaqaaq dhanka Sofa City inta aysan kaa dhammaan, ama nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda. Raaxo Rabeeka ayaa leh.
Ilaa heerkaas miya bahashu saas dhan miyay u xuntaa? Wuxuu dhahay markii maamada lacagta ay iisoo dirtay, soo ma ahayn inaan islaantayda isbitaalka aan kula ordo oo intaan la ordo aan miiskas ka saaro. Waxay igu soo dhacday buu yidhi, dhowrkan boqol ee laguu soo diray ee ma aragtay tirada xoogaha adiga lacag 1000 ku dhoway ahayd ee lacagtan lagu soo diray, haddii 1xBet aad saaratid, ka waran kunkan ay kun kale kusoo saarto, markaasna kunkan ay maamada kuusoo dirtay intaad la soo baxdid aad gabadhaadii ku dawa kaga bixiso lacagtii, kunkan kale ku harana aad kusii qaraabatid. Waan orday buu yidhi oo alaabteedii yariista ahaydna horaan usii qaatay buu yidhi, qaadkaygii, waxaygii, buushkaygii aan fadhiistay buu yidhi. Yaan layla hadlin maanta, waa shaqaynaya, qararac albaabadaha lii xiro, sidii nin madax oo maaragtay dadka laga ilaalinayo. Maamadii shaaha karinaysay buu yidhi waxay tiri, "Hebel yaan loo tegin caawa, hebel waa asaga, yaan loo tegin." Wuxuu yidhi tarmuuskayga shaaha iyo adduunkaygii iyo waxaygii iyo qol dhan baaba aniga la ii xiray. Baashi baan galay buu yidhi, wax kala tuurtay. Waxaa sida caaway kugu jirtaa, gabadhaadana isbitaalka ka soo saaranaysaa, adigana xogaagaa ku helaysaa, waa kusii soconaysaa. Wuxuu yidhi rajada haddana baashan ay ku gelinayso waa cajiib. 1000 baad haysataa, 1000 kalaad kusii shaqaynay, 1000 kala, 10,000 hesha, 20,000 hesha, 50, 100,000 bes, markaas ka baxa. Calaamad dhaqan waxaa jirta buu yidhi, dadka 1xBetkan way yaqaanaan, intaan ka qabso bes, macnaha wax sii soconaya maba ahanba maskaxdaada. Markaas wax yar gasho, intaan yar markay kuu gaarto ka gudub. Weligaana waa ku jirtaa buu yidhi, 2 sanaa ku jirtaa, waana ka gudbuusaa. Macnaha maskaxdii waxay ku leedahay ka gudub, laakiin maba ka gudbaysidba. Waxaan lugaha isa saarta buu yiri, lacagtii meesha geliyey oo natiijo fiican aan sugayo. Hal mar ayaa pressureka i tegay buu yiri, markay ii soo saartay lacagtii aan geliyey ee la iigu soo diray gabadha xaaskayga ah in aan uga saaro isbitaalka oo aan lacagta qaliinka uga bixiyo, oo weliba ay sodohday ii soo dirtay. Hadda waa sodohdiis, gabadha hooyadeed ay ii soo dirtay. Waxaa ii soo baxday calaamad ah lacagteeda inay gubatay. Luus nabaday adeer. Taleefanka aan gacanta ku hayaa iga dhacay, pressurekii baa i dhacay. Wuxuu yidhi wadna garaac baan bilaabay, naxdin. Maanta wuxuu yidhi meel aan u ciirsado iyo cid aan waco ma jirto. Reerkayga soddon iyo dhowrkii kunoo bangigii la rafanayaan, war adiga iyo gabadhaadaba isku wareera haddaa rataan. Halkaasay iga maraysaa. Qolkii xunka ahaa iyo shaahii iyo islaantii yaa loo gelin ku haysan, halkaasay taaganta. Noloshii oo dhan baa igu soo adkaatay buu dhahay. Waa laysoo wacayaa buu yiri, oo gabadhii way soo wacaysaa. Haye, hooyaa maaragtay waxay igu dhahday Cali baan maaragtay lacagtii u diraye, walaalow hadday soo dhaqso oo kaale lacagta isbitaalka bixe. Aan isbitaalkan isaga baxo, waa ku caajisay baladaah. Waayahaan ku yiri buu yiri, taleefankeyga dansada. Bilxaqiiqa waa damiyey buu yiri taleefanka. Markaasaan waxaan cunay buu yiri wax laygu dhahayey, makaniinba makaniini hurdaa ma waxbaa ma garanayo.
Waan kaniinigii baan laqay buu yiri. 2 maalin miyaan jiifay, 3 maalin miyaan jiifay, ma garanayo. Muddo markii kasoo wareegatay oo 48 saac iyo ku dhowaad aan hurday, islaantii dukaanka meesha iska lahayd waxay igu tiri buu yiri, walaalow, lacagtii aad ii dirtayna, marka hore kuus yar u dhiibay mugta, lacagtii aad ii dirtayna way kaa dhamaatay, dee meeshaana rag baa ii fadhiisan lahaa, qashinkaagiina weli waa dhex jiiftaaye, meesha ka kaca. Wuxuu yiri, wallaahi bilaahi, wuxuu yiri, maamadaas markay iga kicisay waxaa igu soo degay buu yiri culayska adduunka oo ahaa war gabadha iyo xaaladeeda. Taleefankaygaan shiday buu yiri. Ugu yaraan waxaa iigu jirtay buu yiri 50 messed call ama 50 wicitaan oo ay gabadha soo wacday, macnaha dhowr jeer oo taleefankaygu dansan ay soo wacday. Jarays iyo baqdin iyo cabsi kadib waa iska wacay buu yiri. Waa wacay, taleefankeeda waa dhacaya, waa iga qabatay. Waxaan ogahay bay tiri in aad wixii qashinka ahaa ku ciyaartay lacagtii aniga la iigu talagalay inaad igu macnaha aan isbitaalkan uga soo baxo. Ilaahay waxaan uga mahad celinayaa bay igu tiri buu yiri in hooyaday ay noqoto garabkayga, ninkaygana uu noqdo cadowgayga, asaagayna ay igu dul sheekaystaan oo yidhaahdaan inta la qalay baa isbitaalka dhexdiisa lacag loogu haystaa oo la leeyahay ma bixi karti ilaa aad lacagta bixisid. Waxaa Ilaahay mahadiisa bay tiri inay hooyaday taleefankayga lacag kusoo shubto oo ay lacagtii mar labaad intay hooyaday bixiso aan anigii sidaas hadda gurigayga ku joogo. Hal asxaan ii samee, araggaaga iga qari, noloshaana aan ku kala dheeraano, warqadayda isii. Wiilkan iyo gabadhaanna indho inaad aragtid xataa ha ka yaaban intaad khayra mas-uulkan qurmay aad tahay. Waxaan damcay buu yiri inaan is adkeeyo, laakiin maxaan isku adkeeyaa? Qolfoof xun oo qaadkii bahlihiisii aan dhex fadhiya markay ila hadlayso, waana maalin ka hor meeshaan markaan soo fadhiistay, at least meeshaan 2 beri ilaa 3 beri baan dhex fadhiyaa. Qof gabadhan inay iga saxan tahay ayaa wuxuu yiri ii soo baxday. Meesheeda warqadda ugu qoray buu yiri. Waxaan ku yiri waa iga saxan tahay, qashin qub caadi ah baan ahay baan ku yiri buu yiri, oo nolosha aan waxba ka ogeyn ay u dhammaatay, mana istaahishid inaan ninku sii ahaado. Wuxuu yiri waayahayga nolosha ayaa waxaa bilowday buu yiri inaan markaan aniga ishiifo, inaan aniga aan wax badan isweydiiyo fursadihii aan shalay haystay, heerkii kala duwanaa aan marayay iyo marxaladda adag oo aan maanta wajahayo ee aadka u adag. Ibraahimna waxay qabatay buu yiri nafteyda inaan gooyo, waxay qabatay buu yiri inaan haajiro. Macnaha duruufo badan baa isugu kay darsooman buu yiri, laakiin Ilaahay wuxuu iga badbaadiyey oo aan aad ugu dhawaaday buu yiri inaan isdaldalo, xarig inta meel ku xiro inaan isdaldalo baan ku dhawaaday buu yiri. Laba arrin baan kala dooqday buu yiri. Midda koowaad waxay ahayd dabaq inaan iska soo tuuro iyo inaan isdaldalo. Isdaldalkiyaa ii soo dhawaaday. Waxaan yiri buu yiri dabaq haddaad iska tuurto amaad sii noolaatayo, intaad gacan iyo lugo iyo meel xun ka jabto hadhow silac kusii noolaata, haddaaba dhimanaysa alaabtan isku fududee. Intiiba ma dhicin buu yiri. Hooyaday oo miyi joogta buu yiri, oo reer miyi ah oo xoololey ah, ayaa duruuftii iyo arrintii adkeyd maqashay buu yiri. Kabacdina waxay timid buu yiri wadankii, waxay timid macnaha Muqdishay timid. Xoolay soo iibisay, soo gaday xoolihii bay maaragtay qarashkii ay kusoo qaaday bay waxay igu geysay Shifo buu yiri, oo igu quraan saartay. Ruuxa keliya Sohaybay wuxuu yiri, ruuxa keliya ee ii soo haray dunida wuxuu noqday hooyaday. Macnaha aabbe waa i dayriyeen, walaalahay waa i dayriyeen, qaraabadayda waa i dayriyeen, wixii tol ahay, wixii saaxiib ahaa, waxaa la igu yiri waa kuu dhamaatay, wixii lagaa filayay iyo waxaad noqotay laba keliyihiin, orod hore usii soco, xashiishkan kusii darso iyo khamriga baashaal. Laakiin hooyadayga maysan qusan buu yiri. Waxaa dhici jirta buu yiri lacago ay iigu dhiibto ninka Shifada inaan sometimes intaan sii dhuunto Inaan 1xBet ku ciyaaro iyadoo Qur-aanku uu igu socdo. Marxaladahan gaaray, buu yidhi, lacagta hooyada iyo odayga shifada ay igu dhiibto inaan luuqa lasii galo. Waan ogahay, buu yidhi, inaan khaldanahay. Waan ogahay inaan waddo sax, waddo khaldan ku socdo. Waan ogahay meel adag inay xaaladaydu marayso. Haddana miir ma lihi, bahashaas sixirka ku jira, buu yidhi. Macnaha Ilaahay wuxuu sahlay, buu yidhi, ugu dambayn, Sohiboy, quraan saarkii badnaa ee hooyaday iyo gacan iyo sidii ay gacanta iigu dheganayd in Ilaahay igu dejiyo oo aan ku qaboobo oo aan, ma aragta, horta marka hore iskaba joojiyo horta telephone smart ah inaan qaato, because of nicla haddaa wadata xaggee isku arkanaysaan 1xBet? Horta telefonkii oo dhan baaba iska fogeeyey, buu yiri. Say tahay hooyada intay u qaaday, u damisay, qol kaarka iiga saartay bay boorsadeeda gashatay. Nicla yar baan qaatay, buu yiri. Waxaan bilaabay, buu yiri, inaan masjidka ku xirnaado. Waxaan bilaabay, buu yiri, Qur-aanka inaan aad u akhristo oo walbaa uyo markaan yaraa saddex jeer Qur-aanka dhameeyey, bal inaan Ilaahay ku cararo oo hooyadayna aan xejisto, because of maanta hadday hooyaday ay i tiraahdo bis waa iiga kaa dhamaatay, bis waaye, buu yiri, adduunkan wax ii haray ma jirto. Wuxuu dhahay, Ibraahimow, maanta waxaan kaala soo hadlayaa, buu dhahay, dukaan yariisa oo magaalada Muqdisho ku yaala, muxuu ahaa, xaafadda Cabdicasiis ku yaala, oo wuxuu yidhi asagoo dhan marka la qiimeeyo qiimihiisa $300 aan ka badnayn, oo ay hooyaday Ii furtay baan dhex fadhiyaa, buu dhahay.
ii furtay. Bahashi wuu iska dhaafay.
Bahashi wuu iska dhaafay. 1xBetku waa iska dhaafay. Wuxuu yidhi Ilaahay baa gurmad Rabbi baan helay oo hooyaday ay kow ka tahay. Dukaankaas, wuxuu yidhi, buskudkan Abuwalad iyo alaabeeshkan yaryariiska iyo waxyaabaha fiimta iyo macnaha wax yaryar baan ku gadaa, buu yidhi, laakiin waa ku qanacsanaa. Shilinba shilin, shilinba shilin baan ku ceshceshtaa, buu dhahay. Haddii 300 ay iga gubato, meel kale aan ordaya ma jirto. Ma fahanta? Hooyadiina waxay igu dhahday, buu yidhi, maandhow waan laabanayaa deegaankan iyo aniga waddankan waxaan anigu ma fahansanin, miyigiigaan isaga laabana. Noloshaadii waa kusoo qabtay adoo xaalad adag ku sugan, dib baan kusoo celiyey. Haddii intaan wax ka badan, macnaha tallaabadan aad qaaday mid la mid ah oo kale haddaad samaysid, isma sheegan. Tii anoo ku fara adeegaya, buu yidhi, ayaa waxaa ii soo laalaabtay, buu yidhi, ehliyadii iyo saxaabtii iyo bal markaa in la yiraahdo war ninkii xoogaha uu soo hagaagsanaada. Xilligan la joogo, wuxuu dhahay, waxaan quudareynayaa oo aan, ma aragtay, aan shaxaad ugu jiraa inaan gabadheedii dib ugu laabto. Waxaan marka rabaa, buu dhahay, oo aan usoo codsaday inaan saaxiibo ku soo waco oon kula soo hadlo. Kow horta inaan dhalinyarada Soomaaliyeed inaan idhaahdo, war waxaan aad ku dhex jirtaan wax lacagtiina lagu dhacaayo waaye, wax faa'iida aad ku helaysaan maaha. War markii dambe naftiinaad khiyaami doontaan oo waxaad gaari doontaan, haddayba idiin suurtagelaysa naftiina intaad soo siibtaan, inaad 1xBet gelisaan saa lacag ugu heshaan, heerkaasaad gaari doontaan, buu yiri. Dhalinyarada waxaan leeyahay, buu yiri, weliba dhalinyarada yaryar ha iska daayaan. Waxaana codsanayaa, buu yiri, dadka caanka ah ee TikToka caanka ka ah ee dadka 1xBet u xayeysiiya, buu yiri, inay joojiyaan xayeysiimaha ay sameynayaan iyo waxyaabaha ay sameynayaan. Wax ka go-an weeye. War dhalinyarada ha hog ha ku ridina oo god ha ku ridina. Midda labaad aan codsanaya waxa waayo yiri, waxaan ku jiraa gabadhaydi maadaama aysan guursan, fursad aan ugu laabtana aan leeyahay, in la iisoo duceeyo, in Ilaahay qalbigeeda ii qaboojiyo, oo markaan inaan nin mas-uula ahay oo Ilaahay dib u soo celiyey inaan ahay, muxuu ahaa, inay iga aqbasho oo iga ogolaato baan, inkastoo weji aan sodohdeydii aan ku hor istaagay aanan lahayn iyo waxaan geystayna aan ogahay. Bal waxaa samaysaan, walaalayaal, oo iisoo duceeya. Dad badanaa idinku xiran, asxaaba, khalad inaan galay waan ogahay, Ilaahay dib buu iisoo celiyey, hala iisoo duceeyo.
Si Ilaahay maaragtay reerkaygii iyo noloshaydii waxaygina Ilaahay inuu dib iigu soo celiyo. Soo dhawo.
Wallahi horta oo 1xBet aa tiri, soo maa lahaa? Ma aqaani, adaan kaa maqlay. Laakiin kulley hadda sidaad uga sheekaysa markaan fiiriyo, waa un balwad un. Waa wax mataqaanaa aadan ka tegi karin oo kusii jiidanaysa. Waxa ugu weyn laakiin meesha taala waxay tahay, haddeeba Soomaali samaynayaan, kow, qamaarka waa xaaraan. Yani qofka kow saas kama fikirin miyaa, ma dhahaayo miyaa qofka samaynayo ama galaayo waxaan waa xaaraan? Xaaraanta dee inaa cunto iyo inaa awlaadaada iyo dadkaada aad ku celisana dhibkeeday leedahay. Si walbo lacag uga samaysa malaayiinna ama boqolaal kunna, ma aha mataqaanaa mid aad qalbigaaga inuu dego alxamdulilah aad ku dhihi doontid, sababtee wax xaaraan ah uma malaynayo manaafacaad badan inay sii yeelanayaan. And that's why I think lacag markay geliyaan ay marka horena wax fiican u tusinaysa, marka dambena eber lacagta ay geliyeen oo eber ah. Tan labaad waxay ku tusinaysaa saaxiibka xun. Yacni dad badanoo waxaa iska jiro sida wiilkan oo kale la jiitay oo saaxiib xun uu jiitay oo nolosha ay ka dhaceen. Marka waxaan is leeyahay saaxiibada iyo dadka kugu hareeraysanna waa waxa ugu weyn oo la rabo in la iska fiiriyo. Waa qof ceynkee ah qofkan, intuu kuu wadaa? Because magaranay qof Ilaahay subxaana watacaala kaa jiidanayo oo ma garanaysaa waxyaabahan ku gelinaya, dee waa un shaydaan. Waxaana hadda adiga ka sheekeynaysana shaydaan ay iila muuqdaanba, wax caadi iilama muuqdaan. Subxaan Allah. Marka waxaan ula jeedaa taas waa taas. Midda kale dee qofkii markii uu hadda wiilkan oo kale uu bilaabay balwadan oo yacni bahashan ah uu kusii darsaday haddana balwadii kale oo caadiga ahaydna, dee nin maadaama aad tiri wuxuu ku xirnaa Ilaahi subxaana watacaala salaadihiisa iyo kaalag, nin dee ehlu qur'aanna waa ujeedaa, saddex jeer buu dhameeyey aad tiri, dee ka fogaanshaha Allah iyadana oo salaadihii ay ku jiraan oo wixii dhan. Marka waxaa waye dhinac walba markaan fiiriyo waxaan isleeyahay noloshii se wuu qarribay, wuuna ka dhacay, laakiin sidoo kalena weli mar walbaba wadaa jirto qofku isku badbaadin karna, Ilaahay subxaana watacaalana dib uu ugu laaban karo. Waana ku faraxsanahay inuu hadda maaragta hooyadiis ay gacan qabatay. Taasna waa run, qofka keliyon kaa tegaynin waa hooyada. Wax walba hadday dhacaan waa hooyada qofka aan kaa tegaynin oo mataqaanaa dhib walba aad ku jirta isku dayeysa inay mataqaanaa xal ay u hesho. Marka waxaan leeyahay cashar ayuu bartay. Haddii hadda sida aad sheegtay uu yahayna, horta waxaan leeyahay mataqaanaa hambalyo, laakiin hadda waad kala baratay wixii kuu xun, wixii kuu fiican, saaxiibka xun, saaxiibka fiican. Noloshaada ujeedaa waxaa ka baxday qoyskaadii ka baxday, gabadhii maaragtay yani xaaska kuu ahayd. Dee dulqaadkaas, sababtoo maanta ninku qabo oo mataqaanaa hooyada lacag ay usoo dirtay oo 2 maalin iska jiifay, I don't think gabar u dulqaadan karta inay jirto, oo lacagtina inuu cunay, isbitaalkina adiga lacagta lagaaga dhegan yahay.
In laga cunay dheh.
Ha, laga cunay deh, ha. Marka waxaan ula jeedaa dee dulqaadkii baa ka nin fiican bay guursatay, markii dambe dee nin beerta iska galo, 3 saac habeenimo imaado, markii dambena habeene iska maqnaado, markii dambena habeene mataqaanaa ee xilli dambe imaadoo noqday. Marka waxaan isleeyahay I think iyadana ilmaheeday u hiilisay, maskaxdeeday u hiilisay, sababtoo qof ceenkaasoo kale wuu waali lahaa, nololna lama aysan qaybsan karin. Laakiin anyway, hadda isku laabtaanna waxaan leenahay aad iyo aadaan ugu faraxsanay, because qofka biniaadanka qalad wuu ka dhacaa. Ilaahay subxaana watacaala ba yiriba haddii maaragta qalad uu kaa dhaco, dee waa anytime soo laabo. Marka anagoo bini aadan ihna wax oo mataqaanaa dee qalad wuu naga dhacaa, anuu iga dhacaa, aduu kaa dhacaa. Marka abaayana waxaan leeyahay fursadda inay siiso. Isagana waxaan leeyahay nin ragu Ilaahay kaa dhigay hadda mataqaanaa waa fiican tahay, waddada saxdaa korta, sii dadaal. And I think ma garanaysaa khibrad inaad ka dhaxashay dadka kale oo ku aragtay bahaladan inay sameeyaanna ma aragtay u sheeg oo kaga dig dhalinyarada insha Allah. Intaasaan leeyahay aniga. Iyo inaan u wada duceyno anako.
Ha, Ilaahay maanta reerkiisii qalbiga Allah u qaboojiyo gabadha.
Reerkiisana u soo celiyo, qalbiga Allah u qaboojiyo, noloshiisii uu jeclaa oo horena ma aragtay wiilka fiicnaayo dadaalaya ahaayna Ilaahay subxaana watacaala maaragtay ha u hagaajiyo intaasoo
Aad iyo aad, aad iyo aad. Suhaybay, waxaan u malaynayaa inaadan wax badan aadan ka haysanin barnaamijkan oo aniga aad iga maqashay 1xBetka. Marka horta bahal Soomaaliya ku kooban ma ahano, waa heer caalami. Dad waxa haysta hadday doonaan si fan ah isaga ciyaara.
Oo xaraaradaas un inay mar wax waayaan, wax helaan, laakiin waddadu Ilaahay wax u dhiibay. Laakiin adiga oo Sohibo $200 qaata, oo askari Soomaaliyeed ah tusaale, oo $200 mushaar qaata, oo halkaas ay ku fadhiyaan gabdho amaba macnaa xaaskaaga iyo gabdho ama iyo wiilal wax awlaad ay ku dhashay xaaskaaga ay halkaa fadhido, guri kale lagaaga baahan yahay, nolol lagaaga baahan yahay, biil lagaaga baahan yahay, aabba aad tahay oo mustaqbal iyo wanaag lagaaga baahan yahay, inaad haddana labadii boqol ay 1xBet kaa cunto, si toos ah bay uga dhacdaa dalkeena. Askar badan baa ku dhiban, dhalinyaro badan baa ku dhiban oo maaragtay caan ahaayo, dad la yaqaano ahaayo, deegaankooda dad sharaf ku leh oo dadaalo ahaa. Sababta marka aan uga aqbalayo cunugan ama wiilkan, ninkan odagaa qisadiisa inaan soo qaato waxa weeye inaan uga faa'iideysano. Sahiboy, dhalinyara nagu xirane, inta aan isticmaalinna inaan dhahno hoy ha isticmaalina, inta isticmaashana inaan dhahno war meel xun baad kusii socotaane ka jooga. Dacwada dhowr mar baan xataan maqlay, ama heer maamul goboleed ha ahaato amaba heer dowlad federaal ha ahaato, in lagu dooday barnaamijkan in la xiro, waana la xiri karaa. Dad badan baa bankrupt ku noqday, dad ganacsata ahaabaa faqiiray oo darteed u baaba'ay, dad han iyo himilo lahaayo, hore u socod lahaayo, waxtar lahaabaa la waayey. Horta ciladihiisa waxaa ka mid ah, soo yahay, qofka waa la weynayaa. Qofka 1xBet ku waasha waaba la weynayaa, qol buu isku soo xirayaa, maanta o dhan tararagtaasuu ku jirayaa iyo marna inuu soo boodo yiraahdo waa khasaare, marna uu dhaho waa faa'iide. Macnaha weyntan marka intaasoo family baa anigu sometimes xataa isoo waco oo yiraahda wiilkaygii baan la'ahay, gabadhaydii baan la'ahay, bahashaana waxaa
Su-aalaan rab inaan ku weydiiyo, iga raali noqo. Ragga keliya miyaa cayaaro?
Ragga ku badanaa.
Dumarka ma cayaaraan?
Waxaan dhif iyo naadir. Wax intaan sheeko maqlayo waa rag, ma garatay? Gabari meelay ujeedo inay khasaare ku socoto lacag isaga dhamayn mayso, shul iyo shalna ma gelayso, laakiin ninka waaye waxbaad faa'iideysaa gal macnaha. Waxaanaabaha sahlana balwada ka mid ah. Nin ayaan dheed maxkamadda taagnaa, dhar cadow iska dhigaya magaalada Muqdisho. Baalkana Muqdisho aad looga isticmaalaa, gobolada kalena waa laga isticmaalaa, laakiin number one Muqdisho waa. Ninka maxkamadda dhar cadow iska dhigay, dhar cad macnaha ciidankan sirdoonka buu iska dhigay.
Maxkamadda dhexdeeda mise banaanka?
Maya, sababta loo soo qabtay baan kuu sheegaa. Suuqa Bakaaruhu dhex fadhiyaa, wuxuu arkayaa wiil yaroo 15 jira, 16 jira oo mobile wata. Cunuguu dabagelayaa, dhab buu leeyahay, waryaa adiga waa kaa shakiyey. Hay walaalo, maxaa iiga shakisay? Maxaa iga rabtaa? Waa kaa shakiyey, waxaa kaaga shakiyey qoladii inaad tahay, reerkaaga wac. Hooy xagee joogta? Hooyadii halkan ay joogtaa. Okay, waa la wacayaa. Intuu taleefonka dhacayo, laakiin waa aadaynaa, taleefonku ka qaadaa, hooyada ayaan kuu geynaa, waa kaa shakiyey, waa inaan xaaladaada soo ogaadaa. Okay, motorbike, boodha boodha miyaa la dhahaa? Mootadan yarista ha la raaca. Muqdisho iyadan way ka jirtaa. Mootada markii la raaco, meel jaam ah oo Muqdisho ah laamiyadeeda kamid uu ku aadinaa. Markaas wuxuu leeyahay askari baan ahay, jaamkaan kala firdhinayaa oo wadadan kala leexinayaa, suga. Haye, markuu ka dego wax oo baabuurta kala leexleexinayo iska dhigaya, yey, waaba la waayey ninka, mobilka waa la tegey. Maxkamadda waxaa fadhiya ugu yaraan 10 wiil oo min 16 jir, 15 jir, 17 jir ah oo dacwo ka ah isla hal arrin oo ah waa kaa shakiyu igu yiri, wuu soo kaxeeyey, mooto isoo saaray, meel oo jaam uhu i keenay, waa iga dhuntay, waa waaye. Waa isku hadal wiilashii.
Marka ma waxaa is leedahay ninkaas?
Okaadi, waa lasoo wadaaye. Waxaa dhacday marka in asagii la waraysto.
Oo maxkamad yaaba la keenay.
Maxkamadii haa, waxa dadka meesha fadhiyana, dadka meeshay fadhiyaan waa maxkamadii wiilasha. Mid walba oo la weydiinaa saasuu iigala saas. Asaga waxaa la yidhi waxaan maxaa kugu kalifay? Horta askari miyaa tahay? Maya, ma ihi. Haye, maxaa waxaan kugu kalifay? Waxa igu kalifay uu yidhi niyo waxa la dhaho 1xBet-dan ciyaaraa. Haye, waa gartay, 1xBet-na lacagay rabtaa yuu yidhi. Marka inaan dadka soo dhaco oo aan dhar cad iska dhigo, 1xBet igu kaliftay. Social media uu yaallaa, ma garatay?
Waxaa
1xBet kuma kalifina, choiceku isaga sameeyey.
Maya, isagoo siduu sheegayo ma way ku kalifayay Sohayb, waxay ugu kalifayaan kuu sheegay. Waxaan balwad xun waay.
Ha, laakiin adigaa samaysay, waa choice-kaaga.
Adiga Adigaa samaysa, laakiin sababtan inaan sameeyay igu kaliftay waa 1xBet si aan Si aan lacag u helo.
Kuguma kalifin.
Fiiri, si aan lacag u helo 1xBet, macnaha ani lacag iga rabtaa, ma geli karo haddaan lacag haysan. Waa run, choiceka anaa leh, choiceka inaan galo, inaan ka baxo anaa leh, laakiin dadkaan miirba male, Sohayb. Dadkaan aa miirka ka raadinaysid miir ma jiro. Ma garata? Miir ay isku kontroolaan. Choicekan adaa leh, iska daa, waxaan ima jirto. Nin baa sodohdiisi dardaray. Marka wax choice la dhaho ma jiro meeshaan. Dadkan waa waalayihin, baashaa ku dhex jira. Marka waa wax dhacdo aad u xun waaye. And I hope in ay jiri doonaan, Sohayboy, dad kale oo qisooyin badan ay kasoo martay oo tan ka xun in ay maaragtay na soo maraan oo ay noo sheegaan.
Inala wadaagaan.
Aha. Waxaan rabaa marka asxaabtaada inaan iyo dadka muuqaalkan gaaraba inaan ka codsano, war ninkaan dhalinyarada ah ee khaldamay, kolley hadda Ilaahay wuu usoo fududeeyey, bal qalbiga muxuu ahaa xaajiyadiisii hore Ilaahay ha u jilciyo si maaragtay Ha si dukaankaas yarka ahna uu ugu bulaalo.
Aamiin aan leenahay anagana.
Maaragtay, isagu wuxuu taagan yahay markaan gabadhaas guursaday bay ii kala kacday. Marka haddana haddaan ku laabto mar kalena, marka waxaan ku yiri hadday kugu kala kacdo, baashi ha ku kicin.
Waa saas.
Baashi ha aadin.
Aada umahadsanta, Ibraahimow.
Marka
Intaadan gabagabaynin, waxaan rabaa asxaabta inaan ka codsado oo aana uga faa'iideeyo in ay jirto madarase la yiraahdo Khadiija Binta Quweyl oo ku taala magaalada Gaarisa. Madarasadaas, Ibraahimow, waxaa la dhisayaa meel mataqaanaa dhul baa loo dhisaya, dhulka meel dhexa ayuu marayaa hadda, yacni dhismihii meel dhexa ayuu marayaa. Madarasada, Ibraahim, waxa ay soo saartay ugu yaraan 4000 oo gabdhood. Marka waxay rabaan inay ka baxaan gacanta dadyowga maaragtay mutadawiciinta ee fiican ee mataqaanaa madarasadaas intaas howlgelinayay oo bixinayay macalimiintooda iyo waxa aasaasi oo madarasada looga baahan yahay si mataqaanaa madarasada ay u shaqayso.
Kirada ka bixinaya.
Kiraday ka bixinaya. Marka hadda madarasada waxay yidhaahdeen waxaan dhisanaynaa meel Lahaa afar dabaq oo kale, afartaas dabaq marka wixii kasoo baxo baan madarasada ku celinayna.
anaga leenahay.
Marka madarasadaas waxaa kasoo baxday gabdho badan, hooyooyin wanaagsan ah, ehlu diin ah, ehlu qur'aan ah, qaarkood macalimiin ah, gabdhaha ugu badan dacwaadka u istaagan ah. Marka waxaan ka codsanayaa dadka, waa sadaqatul jaariya. Waxaan idinka codsanayaa dhammaan asxaabta igu xiran, ninka awoodi kara wax yar xitaa in mataqaanaa sadaqadaas uu ku darsado, sababtee sadaqada wax walba ayay furfurtaa, xanuunada ayay daweysaa, dhib walba ku haysto yaa lagaaga dulqaadayaa. Marka waxay ila tahay in mataqaanaa asxaabta aan uga faa'iideyna, bedelka faa'iidada anaga keliya isku koobi lahayn, in mataqaanaa asxaabtaydan aan uga faa'iideeyo. Qofka raba inuu wax ku darsado sadaqatul jaariyadan, cilmi ayaa dadka la barayaa, cilmigaasna waa diin. Insha Allahu tacaala accountiyadan iyo taleefanadan dhanka M-Pesada ah, wixii sadaqo rabto inaad bixiso oo aad yacni aad geliso madrasadaas, kusoo dira insha Allahu tacaala halkan hoose.
Meelaha aan jeclahay inaan booqday ka mid tahay.
Reer Gaaris way ku maqlayaan.
Ha, waxyaabaha aan u jeclahay waxaa ka mid ah haddii meel laisugu yimaado ama haddii muuqaal un Gaarisa ku saabsan aad aragtid, indhaha waxay qabanayaan gabdha xijaaban. Macnaha waxaa aad ugu badan, raalina iga ahaadaan, Nairobidan aan joogo nin socsocda ma ihi oo maaragtay meelaha halkaana dad badan way joogaan, laakiin xataa wado macnaha wadooyinka Gaarisa meela muuqaal laga sheekeynaya, haddaa gabar un halkaa maraysa aragtid waa xijaaban tahay. Marka
Waana madrasadii ugu horeysay, Ibraahim, oo u suuragelisay dadka maaragta xagga degan inay gabdhihii noqdaan, xitaa ilaa markii dambe ay gaartay iskuuladii Maama Xaawo.
Waa Maama Xaawo, soo ma? Maama Xaawo, ha.
I think Maama Xaawo xaggeeba kasoo baxdayba Khadiija.
Marka waraysi
laakiin hadda wadaad kale u weyn meesha.
Waraysi hadda kahor aa ka qaadaan ogaa iyadoo dhahayso waqtigii waxaan geliyay gabar xijaaban oo diin iyo maadiba dhisan inaan soo saaro. Aad baan halkan waxaan Maama Xaawo iyo asxaabteeda ku leeyahay ajri xasanad Allah idinka siiyo. Marka sababta aan u leeyahay waxa weeye, marka Sohaybay, xoogaa mawduuca aan ka baxna, laakiin Gaarisa waxaa ku badan xijaabka, maasha Allah, iyo asturnaanta gabdhaha.
Maalin dhaweyd baan tegay, aad iyo aad waan uga soo farxay haddaa aragtay gabdhaha.
Gabdhaha.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka mar xataa Sawda Qaalib lagu soo dhaweynaya arkayay oo boqolaal gabdhood oo wada asturan, teleefanadooda wata, noloshooda hore marka waxaan leeyahay reer Gaarisa iyo qof kastoo raba inuu maaragtay quruxdaas inay noo sii socoto raba, qofkii maanta iimaankiisu u degan yahay, qofkii maanta wanaagsan, Shaashadda markuu ka arko gabdha badan oo xijaaban oo asturan oo de wixii qof walba qalbigiisa hoose wixii ugu jira isaga u talaa, laakiin asturnaantaas kore soo jiidasa fiican oo iyo raxmad bay leedahay.
Waa sax.
Waana sababtaanba u jeclaystayba inaan mar un magaalada Gaarisa aan soo booqdo.
Gaaris isoo wacaya, Ibraahim inuu idiin imaaduu rabaa, marka waa inaad soo dhaweysaa.
Marka insha Allah waxaan ku gabagabeyneynaa dhalinyarada inaan dhahno, maadaama mawduuceenu uu runtii barnaamijka 1xBet uu ka hadlayay, Suhayboy, inaan iraahdo war xayeysiin yar yar oo lagu xayeysiinayo, lagu oranayo 1xBet kasoo qaybgal iyo anigu shirkadaas iyo waxay wadato anigu kolley afaareeda ma gelayo, laakiin dadkaygan wacyigelinaya oo waxaan leeyahay dhalinyaroy, waxyaabaha qaar oo aad mustaqbalkiina ku seegaysaan ha ku degdegina.
Waxaan ku gabagabeyneynaa
Tani waa mid u daran noloshaada, jiritaankaaga, muxuu ahaa, firfircoonidaada, kartidaada, dadnimadaada xataa dilaysa, diiniyan iyo maaragtay maskixiyanba kuu baabi'inaysa. Marka muxuu ahaa, waxay la mid tahay, Suhayboy, boor weyn oo bad maaragtay lagugu dhejiyey oo markaad boorkaas aad saas uga dhex baday aad baddi ku dhacday. Marka sawirka boorkan ha arkin quruxdiisa, bad iyo hog baa ka dambeeya. Marka waxaan leeyahay iska ilaaliya insha Allahu tacaala.
Aada Umahadsanta Ibraahim. Anin waxaan leeyahay asxaabta ama dhalinyarada inaad daawanayso ama mataqaanaa platformyaday noqotaba ka daawanayo, in mataqaanaa qofka markuu xariga Ilaahay uu haysto meelahaas oo kale ma aadayo, laakiin xariga Ilaahay markaa xagga aad dhigto waa markaas markuu shaydaanku qaadanayo. Marka waxaan dhihi lahaa mar walba xariga Allah subxaana watacaala anagoo dhanba aan ku xirano one speed.
1xBet.
1xBet noqotaa mise wax kale, khamaar kale noqdaa ama wax kale noqotaa, waxay ahaataba waxaan dhihi lahaa mar walba xariga Allah subxaana watacaala aan ku dhegnaana ko dhan. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta sida wanaagsan oo barnaamijka aad inagala socotaan. Wixii talay tusaale ahna nambarkan hoose inoogu dhaafa ama sheekooyina. Sidoo kalena barnaamijyo caynkan hadday idinku dhaceenna noo soo gudbiya, bal aan aragnay 1xBetkan Suheybo maanta la barayo, bal aan fahmay, bal maaragtay ugu yaraan insha Allah.
Barnaamij keliya maaha, Qisooyinka iyo Xataa aad isleedihiin bulshada way anfacaysaa, halkaa hoose lambarka ku qoran nagala soo wadaag insha Allahu tacaala.
Qisooyinka.
Kadibna markii la filter gareeyo oo aynu qiimeyno qisadaada inay ku habboon tahay in maaragtay dadka loo gudbiyo, insha Allahu tacaala waa gudbinaya. Dad badanoo waxaa jira xaggeen qisada kusoo gudbiya, xaggeen yeelaa soo dhaha. Marka waa laidin fududiyey lambarkan hoose WhatsAppkaas kusoo hadla insha Allah.
nambarka intaba waayba hoos Waa saas insha Allahu tacaala. Sidoo kalena Ibraahim, xitaa barnaamijyo aad rabtaa annaga inaan kasoo hadalno, waan fiirinaynaa haddii ay macquul tahay, waxaan isku dayaynaa inaan kasoo hadalno. Marka saasna yeela insha Allahu tacaala. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Inta ka horeysa dhammaanta waa isku duubna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iga raali noqda, waxaan isku hilmaamay kursigan quruxda badan ee aan ku fadhiyo. Sidoo kalena fadhigayga ayaad ka aragtaan sida uu kursigan u yahay mid istareex marka aad fadhiisato. Waa seven seater, magacoodana waa Madiina. Kan ku fadhiyana waa kan singleka ah, kan hadda aan ku fadhiyana waa kan doubleka. Hoy hoy, kanna waa kii saddexda qof. Ma iga haysaan hadda seven seater? Ha iloobin, waa naqshadii ugu dambeysay iyo sofa city.